Wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool iyo qaybo ka mid a gobolka Togdheer ayaa waxay sheegeen inay Somaliland halkaasi ku gurtay ciidamo tirabeela iyo gaadiid military, kuwaasi oo ay doonayso inay dib ugu qabsato dhulkii laga soo saaray bilihii ugu dambeeyey ee ka tirsanaa gobolka Sool, gaar ahaan saldhiggii caan baxay ee Gooja Cadde. Somaliland ayaa kusii guraysa ciidamadii ugu tirada badnaa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Oog, halkaasi oo ay fadhiisin ka samaysatay kadib markii laga soo saaray gobolka Sool. Goobaha ciidamadani ay gaadhayaan ayaa waxaa ka mid a degmada Oog, Buqdharkayn iyo Qorulugud, dhulkaas halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada deegaanka SSC Khaatumo. Gurmudka Somaliland ee halkaasi soo gaadhsiinaysa oo aad u tiro badan ayaa waxa weheliya dabaabaadka dagaalka iyo baabuur aad u tiro badan, kuwaasi oo ah kuwa hubka xambaaraa. Dhinaca kale, ciidamada Somaliland waxaa garab socda ciidamada deegaanka madaniga, kuwaasi oo ku sugan degmooyinka Buqdharkayn iyo Qorulugud. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa deegaanku ay isku fara saareen deegaano ka tirsan gobolka Togdheer iyo gobolka Sool, kuwaasi oo kala ahaa Buqdharkayn, Yeyle iyo Qorilugud. Xogaha aanu helaynay ayaa waxay sheegeen in saraakiisha ciidamada Somaliland lagu amray inay dib ugu laabtaan saldhiggii Gooja Cadde ee ku yaalay duleedka magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, isimada dhaqanka SSC oo la kulmay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash ayaa kulan halkaasi ay ku qaateen gebi ahaanba uu ku soo dhammaaday fashil, kadib markii ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, taasi oo ay kaga wada hadlayeen nidaamka ay u dhacayso doorashada, kadib markii madaxweynaha maamul goboleedka Puntland uu ku adkaystay in doorashada ay u dhici doonto qaab qof iyo coda, halka isimadu ay wateen in doorashada laga dhigo sidii hore ee baarlamaaniga ahayd. Kulankani ayaa gebi ahaanba kusoo dhammaaday fashil, halka isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo halkaasi ay kala yimaadeen wejigabax, iyaga oo ku sugan gudaha magaalada Garoowe. Xaaladda maamul goboleedka Puntland ayaa cakireed bilihii lasoo dhaafay, kadib markii muran xooggan oo dagaal isu bedelay mararka qaarkood uu ka dhacay gudaha maamul goboleedka Puntland, kaasi oo ay sababtay doorashada maamul goboleedkaasi oo in badanba ay isku hayeen dhinaca mucaaradka iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku adkaysanaya inuu doorashada loo qaban doono qaab qof iyo coda, halka isimada dhaqanka ee maamul goboleedka Puntland ay ku dhawaaqeen doorashadu inay u dhacdo hanaankii hore ee baarlamaanka ahaa ee u qabsoomi jirtay doorashada Puntland.